Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta dhagax dhigay dhisme saddex galaas ka kooban oo lagu kordhinayo dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo ay maalgelinayso islamarkaana ay qalabayn doonto hay-adda caalamiga ah ee Care International. Munaasabadii dhagax dhigan oo lagu qabtay fagaaraha dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, guddiga waalidiinta, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, madaxda sarsare ee hay-adda Care iyo xubno ka socday hay-addan iyadoo qandaraaska qaadatay ee Homestar iyo macalimiinta iyo weliba ardayda iyo iyaguna dugsigan wax ka barta. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga waalidiinta Axmed Jaamac Ismaaciil, kaasoo hay-addan uga mahad celiyey dhismahan cusub ay ku kordhinayso dugsigan oo uu sheegay inay baahi weyn ardayda dugsigan wax ka barata u qabeen, kuwaasoo sanadba sanadka ka dambeeya tiradoodu kasii kordhayso. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isagoo ku dheeraaday taageerada wasaaraddiisu ay ka hesho hay-addan Care ee dhinacyada waxbarashada. Wuxuu sidoo kale hay-addan ka codsaday in dhismahan cusub ay ku lamaaneeyaan agabkii la hoos dhigi lahaa, lacagtana aanay ka raajin cidda ay u egmadeen dhismahan ee fulinaysa. Madaxa hay-adda Care gobolka Sanaag Axmed Sheekh Cabdulaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan cusub ay dugsigan ku kordhinayaan iyo guud ahaanba taageerada ay u fidiyaan dugsiyada dalka oo ay ka mid tahay tababarka macalimiinta iyo weliba manaahijta qaarkood. Wuxuuna dhinaciisa ballan qaaday inay dhismahani cusub qalabayn doonaan, waxqabadkooduna aanu intan ku ekaan doonin.
Manhajka dadbanna buugta waan bixinaynaa. Wax alla wixii caqabad ku ah hablaha iyo wiilashaba, inta dadaalka annaga ah waan qabanaynaa.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna fagaarahan ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Ardada laynoo sheegay 900, waxaana laydiin sheegay inay isku aad isu dul fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu inoo dhaqsado insha Allahu tacala. Hay-addana waan ka rajaynaynaa inay noo fududayso. Rajaynaynaa in wax kaloo badan inay soo kordhaan, inaan lacagta dib u dhigin, siduu dhaqso noogu dhismi lahaa.
Waxaa isaguna gabagabadii munaasabadan ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, kaasoo hay-addan uga mahad celiyey saddexda fasal ee ay u dhisayso dugsiga sare ee magaalada Ceerigaabo iyo qalabayntoodaba. Bulshada ku booriyey inay ilaashadaan dhismahan iyo agabkiisaba oo ubadkooda loogu faa'iidayn doono, halka shirkadda qandaraaska qaadatayna uu ka codsaday inay xilis ka saaraan dhismahan cusub ee dugsigan.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Care oo inoo kordhisay dhismihii sekretariga gobolka, iyadoo inoogu dartay saddex galaas oo dheeri ah oo waxbarashada ah iyo qalabkoodii.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.